Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warka. Qodobada ugu waan warkeena habeennimo aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah: taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay nin maanta nin ganacsadaha ku dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ehelada qaar ka mid a ninkii ganacsadaha lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday laamaha amniga inuu wajaho cadaaladda ninkii ninkaasi dilay. Maamulka degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa bilaabay in dib loo firo dayactiran lagu sameeyo goobihii biyo fariisinka dadka iyagu ay dhisteen, isla maamulkan oo halkaasi howlgallo uu ka sameeyey. Magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudugna, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeey la doonayo in guluf colaadeed lagu qaado deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Akhbaaraadka dibaddana, Niger ayaa laisku dayay in dowladda dalka Nigeria ay ku doodo in ay xoog milatari loo adeegsado kooxaha afgabiga ku qabsaday dalkaasi Niger. Intaasoo qodobadayna wararka ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaa oo dhammaystiran. Qaar ka mid ah helada iyo ninkii ganacsadaha ee maanta lagu dilay magaalada Muqdisho, islamarkaana ciidanka boolisku ay gacanta ay kusoo dhigeen ninkii falkaa dilkaha geystay, sida warbixintan uu noogu faahfaahinay waryaheena Cabdifataax Ilkacase.
Kulankan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, xildhibaanada ka tirsan labada aqal, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo ehelka ganacsade maanta lagu dilay Muqdisho ayay ugu hadleen inay cadaaladda doonayaan in la horkeeno ninka falka geystay oo hadda gacanta ugu jira hay-adaha amniga. Ganacsadaha la dilay ayaa lagu magacaabaa Isaaq Aadan Cali Isaaq Garow, waxaana uu ahaa ganacsade caan ka ah magaalada Muqdisho, waxaana la dilay salaadii duur kadib. Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Hodan, ayaa markiiba gacanta ku dhigay eedeysanaha, kaasoo isku dayay inuu baxsado isaga iyo weliba cadeymihiisii uu falka ku galay. Eedeysanuhu ayaa booliiska Soomaaliya waxay sheegay inuu hadda uu ku jiro gacanta hay'adaha ammaanka, wuxuuna wajahayaa baaris uu cadaaladda u maro. Kulanka kadib ayay warbaahintu la hadleen siyaasiyiinta, haweenka, xildhibaanada labada aqal, ehelka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo dalbanaya in cadaaladda si deg deg ah loo horkeeno eedeysanaha oo dilka u geystay ganacsade Isaaq Aadan Cali Isaaq Garow.
Intii macnaha ehelka waa isaga tacsiyeynaynaa, Ilaahay ha u naxariiso, hortaayna Allah ha cafiyo. Waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada amniga oo dhagarqabihii gacanta ku soo dhigo ayaan u mahadcelinaynaa. Intaas kadib waxaan rabnaa in cadaalad la horkeeno dhagarqabaha ninkan oo dimba aan lahayn, nin ganacsato ah oo waddankiisa maraaya. Ninka macnaha oo arrintan u maleegay kulley aaqara hortiisa uu ka heli doonaa. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga, waxaan ka codsanaynaa in amniga la horkeeno, dhagarqabaha cadaaladda la mariya ayaan codsanaynaa, dowladda ayaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed. Ciidamada amniga oo dhagarqabaha gacanta kusoo dhegan aad aad aan ugu mahadcelinaynaa.
Waxaan leenahay, waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada laamaha amniga oo dilaahay gacanta kusoo dhigeen. Waa ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan halkan isku imaanay maanta tacsiyo, inaan ka tacsiyeyno walaalkeena maanta gacanka daran ku dishay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ehelada Isaaq meel walba ay joogaan dal iyo dibad waa uga tacsiyeynaya. Waxaan u xaqiijinaynaa insha Allah in dhagarqabihii dilay gacanta dowladda uu ku jiro. Waxaan u mahad celinaynaa ciidankii markaas goobta ku sugnaa ee suurtogeliyay in la qabto dhagarqabihii dilay walaalkeena. Waxaan codsanaynaa in la hor keeno laamaha amniga si hufnaan ay ku jirto, cadaalad ay ku jirto, si loo ogaado xogta ka dambeysay dilkaas ganacsate Isaaq Cali Aadan Cali, oo aan u aragno cunuga hadda dilay oo lasoo baahiyey ama muuqaalkiisa aan hayno ma ahan cunug hindisi karo inuu ku dhiirado Isaaq dilitaankiisa. Waxaan u malaynaynaa ama aan qabnaa haddaan nahay ehelkiisa in dhagarqabahaasi lasoo maleegay arrintaas.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto walaalkeen Isaaq Aadan Cali Isaaq Garow oo maanta gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaan uga tacsiyeyneynaa, tacsidaasina annagaa isaga tacsiyeyneyno, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteena waa uga tacsiyeyneynaa.
Arrintan ayaa taliska ciidanka booliska degmada Hodan ay sheegeen inay markii uu dilku dhacay goobta ay tegeen, islamarkaana ninkan isku day inuu baxsado Isagii abkii agabkii uu watay wax ku dilay bay gacanta ay kusoo dhigeen, waxaana ay sheegeen inay horkeeni doonaan sharciga si lagu qaado falkan dilka u geystay ninkan ganacsadaha. Maamulka degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa sheegay in howlgal ay ka fuliyeen goobo fariisinaha dadka si sharci darro ay ku dhisteen, islamarkaana magaalada ay noqotay goob fariisinaha. Ismaaciil Xaaji, waryaheena degmada Qardho ee gobolka Karkaar, Ismaaciil Cabdulaahi ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka dowladda hoose degmada Qardho ayaa maanta howlgal lagu burburinayo dhismayaal laga dhistay bartamaha toga, kaas oo ka mid ah togaga marinka u ah biyaha soo rogmada xilli roobaadka magaalada Qardho, kuwaas oo geysta khasaare mid nafeed iyo mid maalba. Waxaana ka qayb galay guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal iyo ku-xigeenka degmada Maxamed Cabdulaahi Siciid, agaasimaha howlaha guud gaadiidka iyo guryeenta ee dowladda hoose Yuusuf Ismaaciil Cali, saraakiisha ciidanka gobolka iyo kan degmada. Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal iyo taliyaha saldhigga degmada ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan oo lagu burburinayo maranka biyuhu muraan.
Waxaa la socotaan magaalada Qardho marar kala duwan waxaa kusoo dhaca biyo, taas oo keenta fatahaad iyo dhibaato hantida iyo dhaqaalaha iyo nafta iyo maalka iyo guud ahaan magaalada si kasta u saamaysa. Iyadoo dhibtaas iyo hawshaa la ogyahay baa misena waxaa jirta dadkoo iska indhatiraya inay mar kale degaan meelihii biyomareenka ahaa. Dabcan intaanu joognay waa ka dagaalamayna, mana ogolaanayn. Tanna dabcan waxaan ugu soo talagalay inaan saaka togan banayno oo aan ka hor tagno. Guud ahaan bulshada Qardhood meelay joogtaba waxaan u sheegaynaa, guud ahaan waxaa la mamnuucay oo warqad laga soo saaray oo la joojiyey oo aan la ogolayn, horena aan loo bixin jirin, haddeerna aan la ogolayn, lagana dagaalamayaa dhul biyomareena in la dego. Bulshada ha ogaato, mar kale ugu celinaya, waxaa la mamnuucay oo aan la ogolayn dhul biyomareena in la dego, waa mamnuuc. Howlgalkana waa suu bilowday dhammaan meelaha biyomareennada ah oo togaga ah oo hadda Xorgoble ka mid yahay, inta biyomareenka toga ah oo dhismayaasha iyo wareegyada laga sameeyey waa bannaynaynaa. Togaas waxaan rabnaa tog furan oo biyuhu maraan oo sidii Ilaahay ugu talagalay ah oo magaaladan biyaha ku soo celin inuu ahaado. Haddii la xiro biyuhu waxay kusoo noqonayaan magaalada, dhibaatana weyna waa u geysanayaan. Qodobka labaad, waxaa iyadana hadda socota oo la fulinayaa biyo furistii magaalada, arrintaas oo muddo aanu qareemaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda dowladdu waa soo diyaar garowday, nashqadiina waa la soo diyaariyey. Madaxweynihii oo aan soo kulannayna wuxuu noo sheegay in hadda la howlgalayo, isagiina waa madaxweynuhuna waa inoo imaanayaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa dowladdu diyaargarowga ay ka soo samaysay. Bulshada Qardhoodna waxaan leenahay hawshaas waa la qabanayaa. Muddaynu ku taamayna in hawshaa la qabto, muddaa dhibaato idinka soo gaarayeen biyaha. Maanta ma garanaysaa jaaniska haysanaa, maanta aan gacan siino, maanta aan u dheganuglaano, maanta aan la shaqayno. Iskuma hanlo in sanad kasta biyo in la tagaan, in sanad kasta dad kaga dhintaan, in sanad kasta hantideenu baaba'do, in sanad kasta laamiyadeenu go'aan, in sanad kasta ganacsigeenu baaba'o, in sanad kasta waxbarashadeenna iyo socodkeenu joogsado, in sanad kasta dhaqaale iyo naf iyo maal baan ku weyno oo aan mar kasta ku qaylino biyaha nala tegey. Markii laynoo shaqaynayona aynaan la shaqayn. Waxaa laga rabaa bulshada, nashqad baa la keenayaa, nashqadaas waa la soo bandhigi doonaa, siday tahayna waa loo fulin doonaa. Bulshada waxaa laga rabaa inay la shaqayso, inay gacan ka geysato. Annagana waxaan sheegaynaa inay muxuu ahaaye sida ugu saxsan oo ugu wanaagsan oo ugu toosan inaan u fulin doono.
Waxay ahayn qaar ka mid a maamulka degmada Qardho ee gobolka Karkaari oo ka hadlayay goobo biyo fariisana dadku ay dhisteen oo maanta laga burburiyey magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galguduudna. Islamarkaana xarunta Galmudug ayaa waxaa ka socda guluf colaadeed ee la doonaya in lagu qabto qeybo ka mid ah degaano ka tirsan gobolka Galgaduud weli fariisuna dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada dowladda, saraakiil ciidan ayaa ku sugan degmada Dhuusamareeb, iyagoona ka wada tashanaya sidii gacanta loogu dhigi lahaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku jiraan degmooyinka Ceelbuur iyo weliba sidoo kale deegaano hoos yimaada. Waxaana sidoo kale ciidanka dowladdu ay sheegeen inay diyaargarowga ugu dambeeyey lagu jiro. Dhinaca kalena degmada Maxaas ayaa la sheegeen ciidan si beeleed u abaabulan iyaguna ay qayb ay ka noqon doonaan qabsashada deegaanka Waxo oo ka tirsan gobolka Galisan, markaana hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Akhbaaradka dibaddana, dowladda dalkaasi Niger ayaa sheegtay inay iska caabin doonto wax walba uga yimaado ECOWAS, inkastoo dowladda dalka Nigeria madaxweynaheeda uu sheegay in baarlamaanka dalkaasi kula kulmay cadaadiisa in ciidankooda aan loo diri karin dalka Niger.
Wadamada Burkina Faso, Maali iyo weliba Mauritania iyo dalka Algeria ayaa sheegay inay difaaci doonaan dalka Niger, waxaana wasiiro ka tirsan arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay tageen ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana dowladda dalka Faransiisku ay ku jirto diyaargarowga ugu dambeeyay ku doonayso dib inuu la wareegto talada dalkaasi, maadaama in ka badan 40 sano iyo ka badan dowladda dalkaasi iyadoo ay maamuleysay Faransiisku.